Humaaga ka dhowrsanaada, kashiya laabta isa siiya, Febraayo ku beegideeda, xuskiina jacaylka maanta, koobkii dunidaad bisheene, 1000 jeer hambalyada guddooma. Hambalyo.
Zakiye Maxamed Xaashi Maxamed oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 300 oo garaamo oo dahaba oo fintuuna ah, meherkaas ma ugu aqbashay?
Maasha Allah. Fahmaysaa? Oday baan ahay, waxaa weeye jeebka gacanta geliya, waa jeebka gacanta geliya, wixii kaaga soo baxa jeebka, wixii kaaga soo baxa saa u soo. Reerkii lagu nastee lagu nagaadi, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. Cabdi Maxamed Xaashi iyo Sakiye Maxamed Xaashi waa lamaana cusub. Cabdi Maxamed Xaashi oo ku magac dheer Brown Xarfo iyo Sakiye Maxamed Xaashi, dumaashideen waxaan leenahay waxaad noola harteen ma lahan, laakiin idinku qaadana. Waxaan wada daawan doonaa waxa meeshaas ka socda hoteelkaas iyo sida xaalku ahaa, jawiga iyo adduunyada iyo khamkhamka ka socda meeshaas. Ila daawada. Muuqaalkan quruxda badan waxaa ku farayaraystay Fooryaye Production. Fooryaye Production waa yar cameraman ah oo gacan fudud oo aan la yaabay run ahaantii videogaas qaabka uu usoo diyaariyay quruxda badan iyo waxyaalaha uu isticmaalaya. Drone baa lagu duubay videoga, drone. Page Facebook page buu leeyahay, follow gareeya ninka odaga ah, Fooryaye Production. Inay hoteelka Elite iyo shaqaale cajiiba oo loogu aroosa keliya loo soo kireystay. Adduunyada meeshan wax ka socda waad yaabi doontaan, waad yaabi doontaan. Hoteelkan waxaa jooga dad madaxa isugu imaanaya, sidaas oo ay tahay dadka kala fariisinaya maamulka wada waa dad loo asteeyay inay shaqadan qabtaan. Sidaas ayay waxooda ku qaateen. Yaa meeshan kharash baa waxbaa lagu cunay meeshan ah. Ciiloo waya tala xumaa cudurka weyne. Haddaan joogi lahaa maanta, ar meeshaa waa ka badbaaday maanta. Sab baa taal meesha, waxbaa lagu liqay maanta. Ku soco.
Aan u guuriyey wakiishahaaga Cabdi Maxamed Xaashi Colow, Zakiye Maxamed Xaashi Maxamed oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 300 oo garaamo oo dahaba oo fintuuna ah, meherkaas ma ugu aqbashay?
Maasha Allah.
Waan ugu aqbalay meherkaas.
3000. 3000.
Akbar, walilaahi alxamdu, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
Maasha Allah, maasha Allah. To ku tufa, aar ku tufa dee, maxaa sugaysaa? Baroon Xarfa waxaad ugu talagashay aadan macaana barakicin baad ugu talagashay, jeebka gacanta geliyaa ugu talagashay, soo ma? Waxaa waa ragga dhalinyarada kaa dambeeya, waxba igama gelaan, waa xarooday miyaa? Waxaa ar noo naxniyo oo sida noo dhaano waxa weeye yaa waayahay. Aniga marka Intaas markay hawshu marayso, aad baan horta ugu faraxsanahay arooska meherkan. Jeebkan gacanta geliya waxa weyn ma diyaarin, laakiin jeebka gacanta geli baa la yirahdaa. Bal wax yar baa ma tusaa waxaan ugu talagalay odaga saaxiibkaya. Fahmaysaa? Oday baan ahay, waxaa weeye jeebka gacanta geliya, waa jeebka gacanta geliya. Bal wixii kaaga soo baxa jeebka, wixii kaaga soo baxa saa u soo ya, wixii kaaga soo baxa jeebkaas. Maya, oday weyn macluumaad tuurada waa laygu qaadanaya. Hadda xataa waxay yihiin boostadaan u dhigaya, waxba igama gelaan, waa layga ta boostadaan ugu tuuraya. Intaas waa kaftan. Horta aan idinkaga sheekeeyo Brown Xarfo, saaxiibkay qaali ah. Run ahaantii rag hadda isbartay mani, in ku dhow 8 sano haddaysan kaba badnayn, 9 sano, 10 sano in ku dhow ayaan saaxiib nahay. Ninka raggaana waxaad ogaataa kartidiisa iyo ragnimadiisa. Ama jid la qaad ama jidiin la cun baa layidhi. Ani asaguba jidiinna waa wada cun, jidna waa isla qaad. 2013-kii bilowgeedii ayaan jeclahay, ama dhexdhexaadkeedii inay ahayd baan jeclahay, dhammaadkii 13-kii ayaan waxaan ku kulnay magaalo la yirahda Xarfo, oo run ahaantii aniga oo company aan ka keenay Kenya ayaanu Xarfo isugu tagnay. Markaas isagoo ah guddoomiyaha dhalinyarada magaaladaas igu soo dhaweeyey. Qolyihii maamulka iyo degdeg iyo qararac iyo waxbay ila soo galeen. Ninkii hoy iga yiri buu ahaa. Dee ninka ragga abaal weyn weyn weyn, abaar buur ah baan u hayaa runtii. Waa nin gacan furan, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin saaxiibtinimada yaqaan. Intaas oo shacab, intaas oo ummada Soomaaliyeed maanta waxay ugu faraxsan yihiin arooskiisa, wax kala maahan, waa kartida iyo soo jeesha iyo qalbi wanaagga uu leeyahay. Dimaashada Sakiya ayadana waxaan leeyahay nin waxaad heshay, maasha Allah, adigu kolley rag yaqaan ah, nolol fahansan. Xilligaas waxay ahayd 10 sano ka hor, waana ku faraxsanahay inaan waqti soo wada qaadanay saaxiibkii qaali ah. Maantana aan ugu hambalyaynay anoo nool maalintiisii farxadda inaan ugu hambalyaynayo. Runaanta sharaf bay ii tahay. Saaxiib Baron Xarfa, hambalyo adiyo dimaashadii Sakiya. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay hambalyo. Anigana indee in yaroo ducaa baan idinkugu darayo, reer ka daba tuur ah, xoogaa yaa ka daba tuur baan idinku tuura. Waxaan idin leeyahay insha Allah iga guddooma hadiyadaas iyo ducadaasba iga guddooma. Waana idin jeclahay, waana idin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Waxaad koriseen jacayl, dooqaad ku kabteen wanaag. Kalsoonidu waa muhiime, Ilaaha idin kaamil yeelo. Kashiya laabta isu dhiiba, kifaaxoo wanaagga qaata, karaamada caashaqiina kor yeeloo wada jirkiina. Intaad ka bataan jacaylka, kun jeer hambalyada guddooma. Hambalyo. Kowdii Xaawo iyo Aadan abuurkoodii bilowga masayrka kax bay ahayde. Ka nabadgala been abuurka, humaaga ka dhowrsanaada, kashiya laabta isa siiya. Febraayo ku beegiddeeda xuskiina jacaylka maanta, koobkii dunidaad bisheene, kun jeer hambalyada guddooma. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiib qaali ah iyo walaashay Sakiyo, mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii ma soo koobi kara jacaylka iyo wanaagga iyo farxadda aan dareemaya caawa. Waa meherka keliya aan ogolahay inuu ka sarreeyo, ka qiimo sarreeyo anigu kaan dhigan lahaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin qaali ah, ha la wada damaashaado. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada insha Allah inta noloshiina kaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii murtimaada idin leh, nooli kulanta.